Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Afur Wanaagsan ee Raja TV. Waxyaabaha barnaamijka maanta aan uga hadleyna Afur Wanaagsan waxaa ka mid ah suxuurta. Sidaa ognahay, barnaamijyadii hore waxaad kusoo daawateen afurka, jadwalka cuntada loo sameysto iyo waxyaabaha ku wanaagsan qofka maanta oo dhan soomanaa in uu ku afuro. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha ku wanaagsan suxuurta. Caadiyan, sidaa ognahay, dadka waxay sameeyaan khaladaadyo badan marka la gaaro xilliga suxuurta. Inta badan dadka waxay isticmaalaan raashin culculus, raashin ay ku badan tahay milixda ama sokorta ama dufanka iyo saliidda, sidaa u taqaanaa. Haddaba suxuurtu waa saad uu qofku u qaadanayo maalinta soo socota ee uu soomi lahaa, si uu uga helo tamarta uu jirka u baahan yahay. Suxuurtu waa sahayda uu qofku ku soomi lahaa saacadaha maalintii ee soo aadan, marka laga reebo xilligaas uu suxuuranayo. Haddaba sidaasi daraaddeed, maxaa wanaagsan qofka suxuuranaya in uu sameeyo? Mowduuceena maanta waxaan uga hadlaynaa waa maxay qamadi, maxaase u taqaanaa qamadi ama sareen? Marka aada maqasho magaca qamadi ama sareen, waxaa durbadiiba kugu soo dhacaya ama aada xusuusanaysaa waxa la dhaho cambuulo oo ay Soomaalidu u sameystaan qamadiga. Magaca cambuulo waa qeyb ka mida raashinka ama miraha waddankeena oo la isku dardaray oo la sameeyey. Tusaale, qamadi iyo digir ayay dadka inta badan isku daraan oo ay isku kariyaan. Qaab cunisna saliid iyo sokor intay ku daraan badankood ayay cunaan, halka qaarka kalena ay caano ku daraan. Haddaba maxaad u taqaanaa qamadiga in suxuur ahaan loo cuno? Waa maxay faa-iidada uu jirka u leeyahay? Haddaba qamadiga waa miro ka mida miraha kasoo baxa dalkeena amaba sareen sida aa u taqaanid. Wuxuu ka mid yahay raashinka diirka leh ee la isticmaalo. Kalarkiisu waa cadaan amaba cadeys sida aada u taqaanid. Wuxuu u kala baxaa isaga oo qolof leh oo sidii beerta uga soo baxay ah, iyo isagoon qolof lahayn oo la xanshiriyey amaba la tumay oo qoloftii laga saaray. Qamadigu wuxuu jirkeena u leeyahay faa-iido badan oo xagga caafimaadka ku saabsan. Faa-iidada qamadiga uu leeyahay waxaa ka mid a isagoo qofka siinaya laasatiibo amaba caloosha u jilcinayo. Maadooyinka qamadiga oo hodanka ku yahay waxaa ka mid ah calool jilcinta. Sidoo kale waxyaabaha jirka u baahan yihiin qamadiga ku jiro febarka iyo calciumta. Maadada oo jirka muhiimka u ah oo qamadiga ku jirta ayaa waxaa ka mid ah potassiumka iyo febarta ayuu qaniga ku yahay qamadiga. Waxyaabaha dadka ee suxuur ahaan u isticmaalaan waxaa ka mid ah bariis lagu kariyo suugo, baasto suugo leh, muufo, canjeelo, waxyaabo cusbada ku badan tahay, wax dufanka uu ku badan yahay, hilib oo kale. Uma wanaagsano suxuurta wax culus in loo isticmaalo, iyadoo ay suxuurtu tahay sunnooyinka sunno ka mid ah ayaa haddana waxaa wanaagsan in la khafiifiyo. Maadaama suxuurta la dib dhigay, afurkana lasoo hormariyey, ayaa waxay ku wanaagsan tahay waxyaabo caafimaadka qofka u fiican inuu isticmaalo. Maxaa yeelay xilliga suxuurta la cunayo waa xilli habeen ah, waa xilli qofka inta badan intuu wax cuno uu seexanayo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Raashinka aan soo sheegnay ee dufanka leh ee carbohydrate-ka ku badan yahay ee dadka suxuur ahaan u isticmaalaan waxay keenaan xaraad tiro badan oo jirka ku imaanayo maalinta qofka uu sooman yahay. Markii uu qofku ku suxuurto baasto iyo suugo wax la mid ah oo kale, wuu oomayaa qofka, tamarta jirkana 6 saacadood wixii ka dambeeya waa ay yaraanaysaa. Marka aan eegno raashinka ku wanaagsan suxuurta ee suxuur ahaan ee qofka u cuni kara, ayuu kow ka yahay midka maanta miiska noo saaran ee ah sareenka amaba qamadiga. Qamadiga haddaba qaabab kala duwan ayaa loo sameeyaa amaba loo diyaariyaa.
Qamadiga ayaa waxaa lagu cuni karaa waxa la dhaho khudradda la kariyey amaba maraq, sida qudaarta oo kale, koostada oo kaleeto, hilibka cad sida malayga ama digaaga oo kale, qudaarta wadankeena oo la isku habeeyey sida bocorka, kaarootada, baamiyaha iyo sabarsaanta oo la isku daray ayaa qamadiga lagu cuni karaa. Haddaba maxay tahay sababta aysan dadkeena ugu baraarugsaneen cuntooyinka ugu faa-iidada badan xagga caafimaadka ee yaala wadanka in aysan farsameynin? Inta badan bulshada ayaa waxay iskaga dadayataa caadooyin soo jireen ah oo dadkii inaga horeeyay ay isticmaali jireen, halka adduunka maanta wax walbo la tijaabinayo. Qamadiga ayaa waxaad ka helaysaa in caloosha uu kuu qaboojinayo, isla mar ahaantaana uu kaa difaacaya haraadkii aad ka dareemi lahayd markii aad cunto baasto iyo suugo ama bariis iyo suugo iyo wixii lamid ah. Qamadiga ayaa wuxuu ku siinayaa nashaadaad xagga caloosha ah, in dheefshiidka uu u fududaanayo shaqadiisii caloosha ku aadaneed amaba diyaarinta howlaha dheefshiidka. Haddaba qamadigu wuxuu ku jiraa raashinka ugu wanaagsan xagga miisaan ridinta ama dietka. Qamadiga ayaa waxaa ku jiraa raashinka loo isticmaalo dietka dadka yacni miisaanka dejinaya. Sidoo kale dadka xanuunada sokorta qabana aada ayuu ugu fiican yahay qamadiga inay isticmaalaan, maxaa yeelay dhammaan shaqadii jirka ayuu kontaroolayaa insha Allah. Haddaba waxyaabaha kale ee suxuurta ku wanaagsan waxaa ka mid ah qudaarta, sida miraha qudaarta, sida babayga oo kale, cambaha oo kale, muuska oo kale, kaarootadii oo la habeeyey oo kale, bocor caddaha oo kale, batiiqa, bidijaanka, qajaarka, salarka ama qudaarta cagaaran ee fitamiinada jirka uu ka helayo. Sidoo kale waxaa wanaagsan in la isticmaalo waxyaabaha mineraalka ama biyaha uu jirka u baahan yahay. Inta badan suxuurta waxaa fiican in qofku uu cabo biyo badan, si markaaseeti uu qofka uusan maalintiisa haraad u dareemin. Waxyaabo badan oo suxuurta ku wanaagsan ayaa jira, sida shurabaadka laga sameeyo khudradda. Hilibka cad oo lagu daray shurabaadkana aada ayuu ugu wanaagsan yahay qudaarta. Sidoo kale waxyaabaha suxuurta ku wanaagsan waxaa ka mid ah raashin isku dheelitiran in qofka uu cuno, sida qamadi lagu daray ee qudaar la kariyey, miraha furuudka, mineraalka qofka uu cabo, isagoo ka fogaanaya waxyaabaha dufanka iyo acid kale, waxyaabaha dufanka leh, waxyaabaha cabitaanada acid kale, kuwa kafiinka in qofka suxuur ahaan uu isticmaalo. Sidoo kale waxaa wanaagsan dadka xanuunada qaar qaba in ay dhakhtarka inta badan kala tashtaan cuntooyinka ay suxuur ahaan u isticmaalayaan. Sidoo kale hooyada uurka leh waxaa u wanaagsan xilliga suxuurta inay ku suxuurato hilibka cad iyo ukunta, malayga, digaaga oo kale, biyaha cadna ee aada u badsato, sababtoo ah mineraalka jirka ayuu u fiican yahay. Biyaha cadna waxaa ku jirta macdantii uu jirka u baahnaa. Khaasatan qamadiga hooyada uurka leh aada ayuu ugu fiican yahay in ay suxuur ahaan u isticmaasho xilliga Ramadaanka. Waa raashin diir leh, waa raashin kasoo baxa wadankeena, isla mar ahaantana waa raashin ku wanaagsan haddii ay noqoto wax cunis dhanka caafimaadka. Sidaasi daraaddeed ayaa bulshada waxaa leenahay waa in aad ku baraarugtaan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, xilliga suxuurta, raashinka aada suxuur ahaan u cuneysaan in aad in badan ka fakartaan, maxaa yeelay waa shayga keliya ee ugu muhiimsan ee tamarta jirka uu ku shaqeyn lahaa maalintaas uu ka helayo suxuurta, halka aad dhibaato kala kulmayso markii aad cunto raashin dufanka amaba milixda ay ku badan tahay amaba sokorta aada suxuur ahaan u isticmaashid, iyadoo khilaaf xagga caloosha ah uu qofku ku imaanayo, iyadoo qofku dibiro uu keenayo, waxyaabihii dufanka amaba dhanaankii oo qofku kusoo rogmanaya, culeys xagga maalintii oo qofku ku imaanayo markii uu suxuurta iska badiyo, lablabo uu qofkii dareemayo, madax xanuun oo qofka lasoo darsayo. Waxaana wanaagsan cuntada suxuurtu inay ahaato mid khafiif ah, isku dheelitiran, caafimaadka u wanaagsan, biyahana ay u badan yihiin. Halka barnaamijkaas aad ka daawaneysaana waa Afur Wanaagsan iyo Raja TV.
Mawduuceena maantay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamij midkaan lamida aanan ku kulmi doono, waa Aamino Macalin oo idin leh Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.